Asalaamu calaykum Charlatan, waxaan ku nidhi maanta inaan waraysi ka qaadan doonaa. Sidee u aragtaa doorashooyinkan?
War meesha boqortooyo baan ka dhigan.
Aad baan ugu baraxsanay maadaama Riyaale loo kordhiyey. Waxaan rajeynayaa 5ta sano ee dambe soo socda inuu si cad oo xalaal oo xor u helo. Aad baan u taageersanahay mudane Daahir Riyaale Kaahin, waana madaxweynaha Somaliland.
Laakiin anu kuma qanacsanid. Anu Kulmiyaan taageersana.
Mr Charlatan isagu wuxuu maanta taageersan yahay arrinka guurta sare.
Midda kale waxaan kuu sheegaya nimankan BBC da ka hadlaya dacaytamaya sida Faysal Cali Waraabe iyo ninkan kale xisbigan Kulmiyaha Muuse Siiraanyo. Waxaan kuu sheegay inay waxba ka soconin dacaayadaha iyo waxa ay TVyada iyo idaacadaha ka sheeganayaan ee ka cabanayaan.
Waa cilad, waa cilad, waa cilad.
Wax ciladina ma jiraan. Baarlamaan baa go'aamiyey iyo guurti baa iskugu timid, waxaanay go'aamiyeen in waqtigaas Waxba ma bixisee.
Calaamad meesha hayrid.
Bal waay, haddii waxaan weydiinaa kan yar ee kale ee Mr Cadnaan oo isna ka tirsanaa qolooyinka kale. War waa la gelinaya hadal, bal ka jawaab, sidee u aragtaa adiguna?
Anu wallahi waxaan u arkaa doorashadan hadda ay gurtidi markii horeba dee meel reer lahaayeen bay eedo dhaxaltooye reer Boorama baanu ka dhigaynaa meesha boqortooye reer Boorama un naga ya marka dambena Shanta sane dambana.
Waxaa lagu wareysanaya Si fiican uga jawaab.
Shanta sane dambena Sacad Muuse baa la dee boqortooyada.
Kaasina wuxuu ahaa Mr Cadnaan oo isna qolooyinka taageerayaasha.